Sodhada waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar oo lagu dhegan yahay, islamarkaana la sheegay in laga saaray xisbiga PP dadka ugu tartamaya dowlad deegaanka Soomaalida. Cagjar oo bilaabay markaasi inuu boobo hantida mas-uuliyiintii hore ee soo martay dowlad deegaanka Soomaalida si oo markaasi uga aarguto, maadaama raggaasi la leeyahay mid ka mid ah ayaa markaasi kusoo wajahan xilkan in loo dhiibo. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya iyo diyaargarowga dowladda federaalka Soomaaliya ugu jirto inay howlgallo sameyso. Saciid Cabdullaahi Deni aada u qayliyey howlgallada dowladda waddo ayaan soo qaadan doonaa. Soo qaadan doonaa dagaalka beelaha Ciise iyo Samroon meesha oo marayo, xaaladihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socdo iyo Somaliland oo weli ku adkeysanaysa inuusan dagaal dambe dhici doonin ayaan soo qaadan doonaa. Heshiiska Iiraan iyo Mareykanka ay gaareen iyo qodobada muhiimka Iiraan ay markaasi soo bandhigtay oona Mareykankuna aqbalay ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa loo sheegay sida markaasi iska cad inuusan ka mid ahayn musharaxiinta xisbiga PP ay uga qaybgeli doonto doorashada soo socoto ee ka dhici doonta dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaa markuu dareemay Mustafa Cagjar khilaaf soo jiitamayna oo markaas u dhexeeya Abiy Axmed iyo isaga, dhowr maroo kala duwanna hadalla ay kasoo baxeen Mustafa Cagjar oo u muuqda inuu doonayo inuu ka hoos baxo dowlad deegaanka Soomaalida, inuu markaasi ka hoos baxdo dowladda Etoobiya. Arrimahaas oo dhan markii laisku qiimeeyey, ugu dambeyn Abiy Axmed go-aan ayuu gaaray si xilka looga tuuro ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar. Laakiin si bareera looma aadin ee si fudud ayaa waxaa loo yidhaahday musharaxiinta xisbiga PP ee u tartamaya dowlad deegaanka Soomaalida kama mid yihin. Arrintaas markii oo dareemay, wuxuu bilaabay Mustafa Cagjar inuu beegsado saraakiil iyo mas-uuliyiin sare iyo weliba rag xilal kasoo qabtay dowlad deegaanka Soomaalida, inuu guryahoodii si toos ula wareego oo magaalooyinka waaweyn oo Jigjiga ka mid ah ku yaala. Hadda ninka ugu muhiimsan oo la beegsaday waxaa ka mid ah Axmed Ilkacase oo mas-uul hore ee markaasi dowlad deegaanka soo maray ah, iyo saraakiil kale oo guryahooda markaasi la sheegay in gacanta uu ku dhigay Mustafa Cagjar, xaaladaasoo cabsi gelisay dadka soo maray, siyaasiyiinta ah soo maray dowlad deegaanka Soomaalida. Marka wuxuu muujinayaa aargudasho uu ku sameynayo dadkaasi kolba inay ka shaqeeyeen in xilkiisa markaasi laga tuuro oo Abiy Axmed marka qof kale oo soo doorto ayaa markaasi waxay muujinaysaa kala shakiga oo sii weynaaday. Cagjarna sidaas ayuu dadkan cadaadiska u saaray. Si walba ahaataba, digniino waaweyn kasoo baxay arrintaas oo laleeyahay Mustafa Cagjarow, hantida ee dadka maxaa la siyaasiyiinta soo maray dowlad deegaanka Soomaalida ha ku xadgudbin, hadii kale hadhow waa wax mustaqbal xumo ama ceeb ku keeni doono, arrimahaasna arrin wanaagsan ma aha. Marka Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed oo kala dhamaadeen, xaaladooda aad ay wackiran tahay. Mustafa Cagjarna maanta dowlad deegaanka Soomaalida lama gooyi karo, maadaama waqtigii u haray aad u yaryahay, lana rabo in qof kale meesha lagu bedelo. Arrimihii marka maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta la hadalhayay, waxaa umalaysaa inay quus weyn ay muujinayso ama ina markaa gacanta Mustafa Cagjar ka baxay dowlad deegaanka Soomaalida ayaad umalaysaa. Waana arki doonaa wixii kasoo kordho Abiy Mustafa meesha isla maraan, maadaama hadda xisbiga si toosa looga tuuray musharaxiintiisa. Haddii aan tagno dowladda Mareykanka iyo dowladda Bakistan ayaa la sheegay ina markaasi aad maxaa la heshiis buuxa u gaareen. Heshiiskaasina waxaa dhexaad ka yahay dowladda Bakistan. Qodobada markaasi lasoo bandhigay ee muhiimka ahaa waxaa kamid ah gacanka Hormuus ay maamulaan Iiraan iyo weliba Cumaan, weliba canshuurta halkaasi ka qaadan doonaan, inay markaasi toos maraakiibtooda canshuurta ugu qaadaan, inaan Iiraan lasoo weerari doonin mar dambe, inaan Lubnaan la weerari karin, in maxaa la yidhahdaa xadgudub dambe Mareykanka uusan ka imaanaynin, in maxaa la yidhahdaa howlo badan maxaa hubka nuclearka inay samaysan karto Iiraan oo aan lagu xadgudbi karin. Adiga 10 qodob oo waaweyn ay Iiraan soo bandhigtay, Mareykankan waa aqbalay. Waxaa kaloo kamid ah in magdhow la siiyo, intii magdhowgaas laga bixinayna uusan dagaalka joogsan doonin. Laakiin isla xalayba Iiraan 54 gantaal ay wadamada Khaliijka u qaybisay wadamo fara badan oo markaasi ay kamid tahay caasimadda Koonfur jirta. Arrintaas oo la yaab noqotay, iyadoo xabjoojinta la seexay ayaa haddana waxaa waaye Iiraan ay u qaybisay wadamada Khaliijka iyo markaasi Tel Aviv. Si walba ahaataba, xaaladdu aad ay u cakiran tahay. Waxaana leeyahay heshiiskaasi intuu ka dhaqan galay waxaa ka horeyso in lacag $6 bilyan ah la siiyo nimanka la yidhaahdo Iiraan oo magdhow ah. 6daas bilyan oo dollar haddii la siiyo, dagaalku wuu joogsanaya. Marka hadda xabajoojin 2 isbuuca ayaa bilaaban doonta sida la sheegay, kadibna waxaa lasii ambaqaadi doonaa sidii heshiiska loo dhamaystiri lahaa. Waxaana ka shaqeeya leeyahay sargaalka ugu sarreeya ee dalka Bakistan ayaa ka shaqeeya leeyahay heshiiskaasi. Dhammaan qodobada lasoo bandhigana waa si toos ayaa laisugu waafaqay. Waan arki doonaa Iiraan iyo Mareykanka meesha iskula dambeeyaan. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, waxaa jirta dowladda federaalka Soomaaliya inay ciidamo tiro badan diyaarisay saacadii lasoo dhaafay. Dad badan ayaa dhahayeen Jubbaland aa loo socdaa, Puntland aa loo socdaa, xaaladdu way adag tahay. Laakiin ciidankaasi lasoo bandhigay ma ahayn ciidan magaalada Muqdisho ka baxay. Inkastoo wararka marka hore sheegayeen inay Baydhabo dhankeeda aadeen, haddana waxaa la sheegay in arrintaas waxba ka jirin, kaliya ay u diyaar garoobayaan dhoolatus ay ciidamadu samayn doonaan oo markaasi ka dhici doona magaalada Muqdisho 18-ka Abriil sida la sheegay, bisha 18-keeda, meel kalena aysan u soconin.
Ilaa iyo intaas wixii ka horeeyana magaalada ay joogi doonaan, amnigana wax ka sugi doonaan. Qaybo kamidana magaalada ayaa markaasi amnigeeda lagu wareejiyey, sida hadda National Theatre oo kaleeto ciidamada la dejiyey ilaa 200 askari ah oo ciidamadaas ka mid ah, 100 askarina madaxtooyada gudaheeda ayaa la dejiyey, amniga ayana wax ka sugi doonaan sida la sheegay. Marka ma jirto duulaan toos ah hadda oo lagu qaadayo Axmed Madoobe ama Siciid Deni sida wararku ay nagu soo gaareen, laakiin arrinta waa la bumbuuniyey, dadka ayaana kasii badbadiyey. Saciid Cabdullaahi Deni warbaahinta la hadlan wuxuu sheegay inay jirto qorshooyin waaweyn oo shirqool ah oo loo dhigayo maamulkiisa, sidaa daraaddeed inuusan diyaar u ahayn inuu markaa iska aamuso, haddana ciidamadiisa ay heegan buuxa yihiin, dagaalna ay la geli doonaan cid walba oo isku dayda inay soo weerarto deegaankiisa. Haddii aan tagna Ciise iyo Samaroon, xaaladooda weli way taagan tahay, waxaana jirto dood weyn oo ku saabsan heshiiska sida uu dhici lahaa, maadaama dadka wax dhexdhexaadinaya ay yihiin Somaliland. Somaliland ay markaas dhinac u janjeerto sida la sheegay, ay barbar ka raran tahay. Intii maxaa la yidhahdaa Somaliland ay jirtay 34 sano, waxaa la sheegay in wax mashaariica aan laga fulin dhulka ee beesha Ciise ka taliso. Dhanka Samaroon waa laga sameeyey, kan maxaa la yidhahdaa beelaha kale ee degan Somaliland waa laga sameeyey. Keliya dhulka beesha Ciise wax mashaariica, wax horumar ah, wax ceel qodis ah, wax maxaa la yidhahdaa dib u dhisa, waxbarasho, caafimaad midna lagama sameeyo. Waxay marka tusinaysaa Ciisaha degan Somaliland inaan wax dan ah laga lahayn, inuusan ka mid ahayn reer Somaliland. Sidaas ayay Somaliland aaminsan tahay. Madax fara badan aan isku bedesho, hal madaxweyne keliya ma aha oo eedda ma lahan. Cirro keliya laguma eedeynayo, Muuse Biixi keliya laguma eedeynayo, Daariyaal keliya laguma eedeynayo, madaxdii kasii horreysan oo isla sidaas ay ahayd. 34 sano ee gooni isutaagga ay sheegteen, ilaa iyo hadda wax mashaariic ama wax barnaamij ah oo dadkaasi reer maxaa la yidhahdaa Salal wax lagu qabtay ama Awdal ma jirto. Keliya mashaariic aan badnayn ayaa laga fuliyey dhanka Boorame. Mashaariicdaasina waa mid markaasi ay keeneen siyaasiyiinta matasho beesha Samaroon, laakiin ma jirto mashaariic waaweyn oo dhulka Ciise laga sameeyey. Arrintaas marka waxay yidhahdeen anagoo dhibaatadaas qabnay ayaa haddana waxaa noogula daray dagaal iyo dhibaato iyo weerar ayaa noogula sii daray. Waana arrin markaas halisteeda leh. Hadda beelaha Ciise iyo Samaroon weli way is hor fadhiyaan, ciidanka Somalilandna way dhex fadhiyaan. Maxaa marka xal imaan karo haddii labadii beelood iyo ciidankii dhex fadhiyaan, dagaalkiina maxaa la yidhahdaa saacad kasta oo qarxi karo? Saas baa loo kala celinayaa mase heshiisaa la gaaraya? Su-aalaadka isweydiinka mudan waaye. Waxaa loo baahan yahay in labadan beelood heshiisiiyo, la dhex dhigo maxaa la yidhahdaa nabad, laakiin ciidankan inuu iska dhex fadhiyo oo maalin dhinacyada isku dagaal dhinaca kale u weeraro ama dagaalo goosgoos ay dhacaan, waxaa ka fiican in labada beelood la kala raro, ciidankooda la kala fogeeyo, nabadii la keeno, odayaashii ugaasidii laysu keeno, nabad toos ay ka dhacdo. Somaliland intaas ma rabto, intaas way dhibaysaa. Waxayna u dhibaysaa arrin ay ku faraxsan yihiin ma aha, waa arrin ay markaasi rabaan dagaalkan inuu sii socdo, wixii dhammaana qandaraas ayay ka dhigeen. Waxaan u sheegaynaa Somaliland dhibaatada hadda jirto waa mid aan markaasi aad u fogaatay, beelahana xaaladooda aad u cakaran tahay. Waxaa loo baahan yahay in hadda intay goorgoor tahay beelahaas la heshiisiiyo, nabadna markaasi lagu soo dabaalo gobolada Salal iyo Awdal oo cid walba dan ugu jirto nabadaasi. Dad badan ayaa markaasi aaminsan in Cabdiraxmaan Cirro uusan doonayninba inay heshiisiiyo beelahan, laakiin qawda maqashi waxna ha u qaban inuu ka dhex sameeyo si beelahan dagaalkooda usii socdo. Si walba ahaataba, beesha Ciise waxay sheegtay, dhallinyaradooda aad u hadlay, waxay sheegeen inaysan marnaba diyaar u ahayn heshiis qoorqabad ah ama beenguur ah oo markaasi dadkii matalay ay ka dambeeyeen oo ugaaska beesha Ciise ku sheegeen iyo gandaha 40-ka ah ee markaasi ka tirsan dadka maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka degan ee gandaha ilaa iyo maxaa la yidhahdaa ugaaskooda Ugaas Mustafa, wixii kasoo haray inaysan waxba ka dhegeysanaynin. Masiirka beesha Ciisena wuxuu ka go'ay dheheen ilaa iyo 40-kaas nin iyo weliba ugaaskooda ayuu ka go'aa, go-aanka ayuu soo gaaraan ayaana Ciise ku dhaqaaqaya. Laakiin wixii intaas ka horeeyo, Salal baa shir lagu qabtay iyo Awdala la isugu tegay iyo Hargeysa wax layskaga yeeray iyo intaas inaysan aqbali doonin, go-aankooduna halkaasuu ku salaysan yahay. Horeyna waa u sheegnay annaga haddii gandaha iyo ugaaska la dhinac maro inuusan nabad imaanaynin. Somalilandna way og tahay, laakiin waxay ka weecanaysaa inay ugaaska iyo gandaha si toos isugu dhiibto, runtana u sheegaan eena nabadda markaasi keenan ayay ka weeweecanayaan. Taas ayaana keenayso in dadkan Soomaaliyeed ee mar kale qoorta isku sii jiraan. Waxaan rajeynaynaa in beelahaasi walaalaha ay dagaalka ay joojiyaan, nabadna ay qaataan, si markaasi looga baaqsado dhimasho iyo dhaawac kale oo labada beelood soo kala gaaro. Sulbaato ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha barnaamijyada halkaan ku daawan doontaan barnaamijka gare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijka kulan doono, nabadgelyo.